أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, anuu magacaygu yahay Cabdilaahi Cabdishiil, kana mid ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Ugu horeyn waxaan salaamayaa Caydaruus oo ka mid ah bahda saxaafadda idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo bahda idaacadda Raadiyo Hargeysa oo dhan, dhammaan shaqaalaheeda oo dhan. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaam: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda altaxiya, waxaa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad leh, Allah subxaanahu wa tacaala ina soo gaarsiiyey munaasabadan qaaliga ah, inagu soo gaarsiiyey. Maanta ay tahay maalin farxadeed, waa maalin Salaase ah, waa maalin taariikhda hijriga ay marayso 1438-ka bisha labaad 15-keeda, kagana beegan miilaadiga 2016-ka bisha 11aad 15-keeda. Waxaan maanta insha Allahu tacaala doonayaa inaan ka hadlo, walaalayaal, sida wada ogsoonahay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada bari iyo gobollada galbeedka badda kole culeyskuu saarmaya, ayaan ugu horreysiin doonaa inaan ka hadlo abaarta ba'an ee dalkeena ka joogtaa, dad iyo duunyaba ay ku habsatay, dhibaatada iyo cawaaqibka ay keeni karto haddii aan laga hortegin, si deg deg aan looga hortegin, waxyaabaha markaasi sababta u ah roob la'aan inay dhacdo ama roobku du'i waayo. Waxaan doonayaa runtii xaqiiqatan inaan horta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan ku magaranaysaa ku ta'kiidiyo ummadda inaan nidhaahno ha la iscaawiyo, wixii la istari kara ha la istaro, watacaawanu cala albiri wataqwa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Walaalayaal, inaan isku kaashano biriga iyo wanaagga oo inaan isku kaashanay qabaayil iyo markaas qabyaaladii qurun aynu ka tagno, markaas isku kaashano inay dadkeena jilicsan le dhibaatadu ku habsatay abaaruhu sidii aynu walaal u caawin lahayn, rag iyo dumar baynu isku taagi lahayn, qof walba jeebkiisa waxay ku jira uu u huri lahaa inaan abaarta kaga hortagno. Walaalayaal, abaartu waxaa keensata, walaalayaal, saddex sababood ayaa keensada. Kulli shay sabab baa, sabab kasta waxay doontay wixii ay ku timiday inaynu sheegno in dadka u bayaamno bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Walaalayaal, waxa weeyaan roob la'aanta waxaa maanta inoogu wacan saddex shay inaan ka hadlo. Saddexdaa qodobna waxaan u kala qaadi doonaa. Qodobka ugu horreeya inaynu ka hadallo waxyaabaha roob la'aanta inoogu wacan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala markii Qur-aankiisa ka warramaya uu leeyahay, qaala Allahu tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Musiiba ama masaa'ib idinkuma timaado, haddii ay idinku timaadana waxaad ku kasbateen lafihiina. Lafaheennana markaasi waxaynu kow ka ah inaynu ka tagnay shareecadii Islaamka ku dhaqankeedii, oynu akhlaaqdii wanaagsaneed laga tegay, macaasidu farabadatay, dilkii farabatay, dulmigu farabatay, oo dad badana markaasi, walaalay, wax magaratay hay dulmi hay ku kaceen. Dulmiguna Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: addulmu dulmaatu yowma alqiyaama. Qofka dulmi sameeya maalinta qiyaame waxa ay ku markacaya gacmihiisa ayaa ku markhaati furi doona, toddobada dhul oo ayaa luqunta loo suri doonaa buu yihi Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, kow waxay inoo horta shuruud shardi ay roobku doo waa in faraha laga qaadaa oo laysku celiyo waxa la wixii madaaliba ee la kala qaaday ee dulmiga, in dulmiga layska celiyo, in la joojiyo. Kow, qodobka labaad oo ah in dhiigga la joojiyo Islaamka. Meel kasta, walaalayaal, dhiigga Islaamka ayaa ku daadanaya. Waxaa bariga weliba intiisa badan aynu ognahay beryo dhaweed in ergooyin badan ay tegeen oo beryo dhaweed dagaal ka dhacay. Meesha uu dhiig ku daatana Ilaahay subxaana wa tacaala barakada ayaa ka duusha. Waxaan leenahay, maadaama uu dhiigu yahay xaaraam uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelay, wixii aan sharci ahayn mooyaane, in dhiigga la joojiyo oo dhiigga Islaamku xaaraam yahay in qof muslim qof muslim walaalkii camdi iyo bareer uu ku dilo. Qodobka saddexaad markaasi ay tahay iyaduna waxa weeyaan in markaasi iyaduna la soomo 3 cisho oo ka horreeya intaan roobdoon loo bixin. Roobka shuruudihiisa waxaa ka mid a markaasi in 3 cisho soona la soomo, in sadaqad lala baxo, in la iscafiyo, khudul cafu wa acridu can almushrikiin can aljaahiliin. Waxa weeyaan in la iscafiyo oo markaasi walaal qof walba caloosha qof walaalkii wax ugu hayo la iscafiyo, la iscalool xaadho, oo qofkii qof walaalkii magaranaysa ay dani ku sameeyey uu yidhaha maanta ifka intuu joogo cafiyo, la iscafiyo, khudul cafu, in la isasaamaxo oo markaas dunuubta dhan faraha laga qaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala markaynu inta la nimaadno raxmadiisa, barakadiisa samada, cirka iyo dhulka wuu inoo shubay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan in yar doonaya runta inaan isdul taago iyadana aayad Qur'aanaha subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: Waan low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maaan qadaqa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, hadday ummadayda ku toosnaan lahayd dariiqa wanaagsan, waxaanu u shubi lahayn midhaha dhibaca roobka ee samada ka yimaada, roob barakaysa ayaan samada ka sii lahayn buu leeyahay subxaana wa tacaala, oon usoo dejin lahayn. Walaal, si ay roobka inoogu da'o oo raxmaddu inoo hadhayso oo Ilaahay si degdega abaaraha Ilaahay inooga jawaabiyo, aafaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga soo gaadho, masaa'ibta inagu habsatay ummaddeena muslimiinta Ilaahay ka soo gaadho, oo raxmad degdega oo Rabbi subxaana wa tacaala aan ku baryayno in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubo, waa in dariiqa toosan lagu sugnaadaa. Waa in, walaalayaal, wanaagga laisfaro, xumaanta la iska nahiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala, walaalayaal, wax alla wixii aynu Ilaahay ka malaysano, Rabbi subxaana wa tacaala wuu inoo suurtogelinayaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, waan kusoo gebagabayn lahaa inaynu markaasi qunuudii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi markay naasiladu timaado, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi waajib bay noqonaysaa in shanta waqtiba salaadaha masaajidada, imaamiyadu gaar ahaan khaasatan masaajidada, shanta waqtiba inay qunuuda ku daraan, in la qunuudo oo Ilaahay la baryo, gacmaha kor loo taago oo Rabbi subxaana wa tacaala xaaladeena Allo loo bandhigo. Walaalayaal, إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa: اللهم إنا نستغفرك فإنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنزل علينا الغيث ولا رحمتك ولا تجعلنا من الغايسين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا رحمتك ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما مطبقا إلى قضاء الحاجة. اللهم بالعباد والبهائم من الجوع، من الضنك، من القحط، من العطش، ولا نشكو إلا إليك. اللهم اشكر رحمتك على العباد، اللهم اشكر رحمتك على العباد. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واصلح أحوالنا بما يقضي كمالنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي waxaan ka baryaynaa, walaal, Ilaahay roob degdega oo raxmad waasic oo dalka oo dhan caama Ilahi subxaana wa tacaala inoo shubo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.